Maamulka degmada Kaaraan oo kaashanaya taliska booliiska qaybta bari, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaaraan, ayaa burburin ku bilaabay guryo ay sheegeen inay ku dhex yaaleen wadooyinka. Waxaana maamulka degmada uu sheegay in caqabado badan ay ka imaanayeen dadka markaasi jidadka ka dhista guryaha, taasoo ku tilmaamay in xilliyada qaar haddii halkaasi ay caqabado ka dhacaan aan gurmad loo samayn karin dadkaasi. Sida haddii halkan uu dab ka kaco, way adkeed, ayuu yidhi maamulka degmada, in si deg dega halkan ay kusoo gaaraan gawaarida gurmadka degdega ah ee dabdamiska. Sidoo kale waxaa adkeed, ayuu yidhi, xilliyada qaar haddii ay ka dhacaan xitaa khataro kale in aan loo gurman karin dadkaasi. Fariin adag ayuu u diray shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, taasoo ay ahayd dadka jidadka guryaha ka dhistay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku baneeyaan. Waxaana uu sheegay in ay jiraan waaxyo kale oo ka tirsan degmada Kaaraan oo sidaasoo kale dadka ay u deganaayeen wadooyin, islamarkaana looga bixiyey. Haddana wax kale ayaan joognaa oo saakay waxa ay bixiyeen dhowr guri oo markaasi wadooyin ku dhex yaalay. Waxaana uu sheegay maamulka degmada inaysan sharci ahayn in bulshada ay waddo dhex deganaadaan, islamarkaana wixii waddo ah wadda ahaan loo isticmaali doono, dadkana aan laga aqbali doonin, hadday ku madax adeegaanna sharciga lala tiigsan doono. Bulshada ku dhaqan degmada ayaa soo dhaweeyey tallaabadii ay qaadeen maamulka degmada, islamarkaana shacabka ayaa dhanka kale waxay tilmaameen in caqabado xoogan ay ku qabeen guryaha laga dhex dhistay jidadka, xilliyada qaarna ay bulshadu xuseen haddii caqabado ay la kulmaan inay adag tahay sidii ay kusoo gaari lahaayeen ama ku heli lahaayeen gurmadka degdega ah, taasoo ay ku sababeeyeen inay tahay wadooyinka guryaha laga dhex dhisayo. Sidoo kale maamulka degmada ayaa fariin kaloo adag u diray dadka ku ganacsada hareeraha laamiga. Waxaa ka dhalan kara, ayuu yidhi, khataro amni darro, bilicda degmadana waa ay ku dhumaysaa, ayuu yidhi. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn hadlay taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaaraan.
Waxaa ku badan degmadan waddooyinka aada u xiran. Waddooyinkaas waxaan ballan qaadnay, sidaa hore ugu sheegnay, in la furi doono oo si cadaalada loo furi doono. Annagoo ah maamulka isla wada jirno degmada, maamulka Kaaraan, ilaalada deegaanka, saldhigga, waxaa si wada jira oga shaqaynaynaa waddooyinka dadka ay caadaysteen inay iska dhex degaan oo loogu talagalay in ay loo sameeyo amba ay maraan meelihii dadka ay mari lahaayeen, meelihii dadka ay iishe ku kala leexan lahaayeen in la la'yahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Faarax Cadaani oo ah guddoomiyaha degmadaasi Kaaraan.
Guryaha hadda aad ujeedaan, meel dabdamiska gala male. Haddii guriga oo gubtaa, meel ambalaasta dhaawac doo dhaca ee gashaa ma jirto. Meel waddada interlog amba nadaafad wax uu ku royaa ma jirto. Sidaas aaweed guryihii hortoodaa la xirtay. Sanadihii dambe dadka waxay iska dhisanayeen wadoodhinka sharci darre iska dhisanayeen. Guri kastaa markii cashuurta bixi la dhahaa, wuxuu leeyahay waddada horteeda waa xiran tahay, leer ma shidi karo, kaamir xirad la yidhaaho culaysay ku tahay. Haddii nadaafadda ka qayb qaadla, culaysay ku tahay. Haddii xaafadda dab ka kaca, qaab dabdamis loo keenaa ma jirto. Qof kastaa waxaa la rabaa inay sharci u hoggaansanaato. Ninkii wadda ku jiro horaan ugu sheegnay inuu waddada ka baxaa, kii hadda kadib dhisa doonanana laga ogolaanin. Maalintii jimcadaa la dhisaa, waxaa lagu soo dhisaa qandallada anta lamayeeri. Waxaan aragnay qandallada anta lamayeeri laba qol amba hal qol inta lasoo xambaara habeenka la keena, inta lasoo qaadaa habeenka la keena, waddada jig lagu siinaa, guri dhisan waay. Waxaas horaan ugu sheegnay, wax loo adkaysan kara ma ahan. Xaafadda waxaan rabnaa bilacdeeda inay qurxunaato, ay wadoodhi ka baxaan, dabdamiska oo geli karo, nadaafadda laga qayb qaadan karo, dhaawac haddoo dhaca laga bixi karo. Dhammaan dadka bulshaweynta ku nool degmada Kaaraan, lixda waaxood, waxaan u galowaynaa. Maanta waxaan joognaa waax kalean joognaa, daraad waxaan joognaa waaxda Jamhuuriya, maantana waxaa joognaa waax kale, berrina waxaan gelaynaa waax kale. Dhammaan waaxyaha dhan dadka ku degan sharci darrada dad ku degan ha ka baxaan.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.